Laba qarax oo xooggan ayaa ka dhacay magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda, sida ay tabisay warbaahinta dalkaasi. Waxaa la sheegay in qaraxyadu ay ka dhaceen meel u dhow xarun laga dukaamaysto oo dhowr tallaabo u jirta saldhig boolis, iyo qarax kale oo ka dhacay waddo ku dhow xarunta baarlamaanka ee dalka Uganda. Booliska ayaan si deg deg ah uga hadlin qaraxyadan, mana cadda waxa ay ahaayeen ilaa iyo hadda, lamana oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay. Saraakiisha amniga Uganda ayaa ku baaqayay toddobaadyadii lasoo dhaafay in shacabka dalkaasi ay ka feejignaadaan qaraxyo isxiga oo laga cabsi qaba inay ka dhacaan dalkaasi. Hal qof ayaa ku dhintay, ugu yaraan toddoba kalena waa ay ku dhaawacmeen qarax ka dhacay maqaayad ku taala meel u dhow magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda 23-kii bishii lasoo dhaafay ee Oktoobar. Kooxda isku magacooda Dowladda Islaamka ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. Shacabka ku nool dalka Uganda ayaa cabsi weyn soo wajahday qaraxyadan kadib, iyagoo horey uga cabsan jiray ciidamada talada haya ee uu madaxweynaha u yahay Yoweri Museveni, oo in badan xukumaya dalka harooyinka caanka ku ah ee Uganda. Uganda ayaa ka mid ah dalalka ugu degan uguna xasiloon xilligan gobolka Geeska Afrika, waxaana ciidamo kasoo jeeda dalkaasi ay ka mid yihiin kuwa nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee AMISOM. Waxaa la sheegay in ciidamada AMISOM ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya ay u badan yihiin kuwa kasoo jeeda dalka Uganda. Maxamed Ibraahim Gelle, warbaahinta Daljir, Garowe.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.